Ka jawaaba caawo. Waxaan u baqanina idiin sheegaa. Waxaa baqada qofkii dulmiya dad. Waxaa baqada markaa adiga dad guilty aad dareemaysaa markaa adiga dulmi gashid. Nalka soo dhaweyna abba. Guilty ayaa dareemaysaa markaa adiga dad dulmisid. Guilty ayaa dareemaysaa markaa adiga dhibaato soo qaribtid. Ani am clean. Qamaarkayga suu u nuuraya ee qalbigayga u nuuray, qalbigayga suu u nuuray ee shaqadeydana u nuuraysaa. Aniga idinka 1600 ay ugu daawanaysa, waa wada ceshan kartiin. Waxaad ii keentaan Hana oo dad dulminaysa. Qof intuu soo fariisto oo dheh Hanaa i dulmisay, waa la yiri, waa la dhahay, inta kasoo baxdaan. Hooyo Soomaaliyeeda ahay, Yurubaan joogaa, ilmahayga gaalada iga qaadatay, Hanaa ii dhiibtay, Hanaa ilmahayga u dhiibtay, cadeymihiina waa kuwaana, ii keen. Qof walba oo Soomaaliya i ceshan kara. Aniga iyo Soomaalina waxaan isku haynaa ilmaha dulminina, wax kale iskuma haysan. Soomaalina waagaa u baray, Soomaalina dulmi ma rabto. Ani iyo Soomaali waxaan isku haysanaa ilmaha baabi'inina, ilmaha u naxariisto. Jirkaagu kasoo go-ay. Anigaa dhalay, maxaa kaa galay kuleeyihiin. Hadda su-aashaas waxaad social serviceka ee wadamada jooga waxaad tiraahdeen, intaa guryaha, intaa xafiisyada dowladda wacdaa, waxaad tirahdaa socialka, ilmahayga anigaa dhalay, maxaa kaa galay? Ma dhihi kartaa? May. Halkaana soo fariisanaysa, naagtaan ummadda yaa ka qabta, naagta yaa uma naga qabta. Naagtaanayto habartayna way isoo daysatay, Daahir Calasoona way isoo daystay, dadkaygana way isoo daysteen. Aniga haddaan dad dulminaya halay karbaasho, haddaan wax saxaayana halay karbaasho. Maalin horta maanaa in kala jecelaa umalaynaysiin. Ani maanaa wejihin ka raadsanaya. Aniga Allahu subxaanahu watacaala wuxuusan raalli ka ahayn raalli kama noqonaya. Laakiin dadaan dulminayaa, ilmaha silcinaya. Thank you, Maryan inaaba. Ilmaha silcinayaa, dadaan rafaadinayaa, waxbaan gubayaa, laylama hadli karaa? No, no, no. Anaa kaala hadlaya. Is my work inaa adi kaala halkan kuusoo fariisto. Haddaa is leedahayna haa, waxba laga qaadi maayo. Waxaa idin sheegaa, dhegeysto. Horena waa haddana waa idin dhaha, ilmaha celiya, tii isoo wacaan waaye. Ilmaha rafaadiya, ayagaa isoo wacanaya. Anigu ilmo karina laga ciwar maa u hayaa? Habar qurbo laga celi ilmo maa u hayaa? Guryihiina waxa ka dhacay maana war u haya? Hansel, waa ku salaamay, karibu, soo dhawow. Aniga guryihiina waxa ka dhacay war maa u haya? Uurku baalla maa ahay? Wiif Carafo waxay qasanaysa ani maa war u haya? Teeda kale, aniga guryihiina iyo dhiiqadiina iyo dulmigiina, anigu barta anoo fadhiyo soo gaara. Telefoonkaas nambarkaas Swedishka ah waa wallaahi oo bilaahi waxaa sameeyey 2009kian sameeyey, ilaa haddaan hayaa. Mobiilkayga kale iPhone ku jiri jiray, waraa idin hayaa, dhegeysto. Mobiilkaas iPhoneka qofka xasuustaa, iPhone 6 ku jiri jiray. Elabooro meeqaan ugu tagay mataqaani? Meeqaa elabooro aan ugu dhex tagay telefoonkaas, aan meelo ugu tagay, tareemo ugu tagay, basas ugu tagay mataqaani? Markuu dhumo waxaan dhahaa mataqaanaa, waxaan dhahaa yaa rabbi, yaa rabbi, wallaahi wax kale madha, Ilahayna markhaati buu kay. Waxaan dhahaa yaa rabbi, ummadda telefoonkaas ummadan ka caawiya, hadduu xalaal yahay oo ummad aan ku kala hog, Allah ii soo celiya. Naagta waxaan ahay elaboorka Kenya intay ugu tagtay, hoteelkeeda tagtay. Hoteelka markaan tagay, nambarka aan soo xasuustay inaan elaboor ugu soo tagay. Waa soo laabtay, elaboorkaan tagay, waxaa lagu dhahay, "Hello, this is your number, this is your phone here." Kenya waa la qaadan lahaa.
Tareena ugu dhex tagay. Jamiila UK na aboo ku salaamsano. Tareena ugu dhex tagay, basaa ugu dhex tagay maalin hore London. Waawac waa layga qabtay. Hello waa laygu dhahay, "Excuse me, is this your number?" Ha, intee kuu keena? Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, Jamaad Jesta soo dhawa adigana. Waxaa idiin sheega waxaa waaye, idinka haddaa ilma usoo kasheen inaad silcisaan, alima silcinaya. Haddaa idinka wax qaribtaan oo wax gubtaan oo wax hoojisaan aad rabtaana, aniga wax ma hoojiyo. Waxaan xaliyaa, waxaan hagaajiyaa. Caqligaaga iyo maskaxdaada hadduu adiga ku siiyey, naagtaa waa masiiba, ha ii imaanin. Laakiin markuu keeskaa gacanta ii soo galo, masiibada runta is salaamaysiin. Bal adduunyada Ilaahay dadka Soomaalid ma wada xumo, dad wanaagsan, hooyooyin dayman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gaalada markaa hor fariisto oy igu dhahaan, "Oh, and you know what, and what's wrong with your people?" Hello, excuse me aan dhaha. Wallaahi TikToka intaan gala ayaa waxaa horta waxaan u mahad celinayaa qoysaska Soomaaliyeed ee u nool sida boqortooyinka, ayaga caruurtooda. Aniga waa inku faanaa. Marka laysoo weeraraa, idinkana inku difaacsadaa. Baama idiin sheega waxa qariimahay. Marka laysoo weeraraa, dhaalow, if you have seen dad cunaya, dadkan fiiriya caruurtooda say u baashaalinayaan, ay u raaxaysanayaan, waa inku faanaa. Sida usoo bandhigtaan idinka iyo caruurtiina u raaxaysataan, waa ku faanaa aniga, waana inkaga mahad celinayaa. Marka laysoo weeraraa, "Excuse me, TikTok ma ku jirtiin?" Anoo ku jira maho. Look this family, how they are. Look these young people, how they are. Say u baashaalayaan. Holidayaa geysiin, guryihiina soo duubtaan, ilmihiina meeshay ku nool yihiin ana tusiisaan. Thank you very much, Susana. Thank you. Ina aba soo dhawaaw. Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurahooda wanaajiyana waa dadka garbahayga taagan, waa dadka isupport gareeya, waa dadka aan ku faana. Maalin hore naag ajaani baa isqabsanay. Waxaa idin sheegaa, dhagayso. Shaqo marka laga wada shaqaynaya, ajaani baa isla shaqaynaysiin. Naag ajaani baa isla shaqaysanay. Eri bay i tiraahday, waxay igu tiraahday, waay Soomaalida inta badan ay ilmahooda ay, maxaa lagu dhahaa, hyperactive u yihiin? Waxaa weydii statistiga ii keenaa ku dha ilmaha Soomaaliyeed inay hyperactive yihiin. Ko waxaad ii keentaan ku dhahay statistiga. Markaa ii keentid cajarada oo haddaa ii keentid, waa usoo yaray 50 family oo ilmahooda hyperactive ah oo adiga lagu keenay ii keenaa ku dhahay. Ilaa shaqada ani ada eedo wada simanahe. Naagta waa ajaanib. Naag oo cadaan baa meesha ku jirta. Waxay tiraahday waa sax, because iyada waxay iska dhigaysaa, waxay isxijinaysaa dadkan cadaanka ah. Aniga meel walba aan taga, ko markaa hadlaya waxaan dhahay, "Excuse me, my name is Hannah, I'm from Somalia." Saasaan dhaha walahi, and I'm proud to Somalia. Waxaasaan dhahani, ma qariyo. "Hi, my name is Hannah, magacayga Hanaan lahaa, Soomaaliya ahay, proud aan ku ahay inaan Soomaali ahay." Waxaan dhahaa Muslimaan ahay, Soomaaliyaan ka ahay, and I'm very very proud inuu Ilaahay Soomaali iga dhigay aan dhaha. Ani waa dhahaa zumita markaa la galaa xitaa waxaa dhahaa safaarada wax walbo, "Hi, excuse me." Intaasaan ba ani xifdiyo afgaaleedka, intaasaan ba xifdiba. "My name is Hannah, I'm from Somalia, I'm a Muslim, I'm very proud to be Somalian." Qofka meelaa fariisiisay. Micnaheeda waxaa waaye, don't talk about shit my people, anaa halkaa u fadhiya. Micnaheeda waxaa waaye, if you say one word oo khaldan Soomaali, yaa weylak, waa weaponkayga. I'm proud to be Somalian. Wiilka xaalkiisa meel fiican uu marayaa. Intaasaa idiin sheegayaa. Ii sugoona lasoo wacay.
Soomaaliyana laga soo wacay. Suga,